Wanaagsan daawadayaashadanu jecelnahay meel kastaad joogtaan oo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo, waxaan idinku soo dhaweynayaa warkii habeennimo ee telefishinka Horn Cable oo idinkaga imanaya xarunta dhexe uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Habeennimadan caawaana warka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Sagal Guura. Qodobada warkeena ugu waaweyn ee aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay degmada Bacadweyn ee gobolka Mudug, kaasi oo dhex maray dadka deegaankaasi iyo dagaalyahanada Al-Shabaab. Sihayaha xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa la kulmay guddida loo soo magacaabay inay baadhitaan rasmiya ku sameeyaan shaqaaqadii maalin ka horun ka dhacday xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa xadhigga ka jartay warshad weyn oo soo saarta daqiiqda. Warbixin dheeraad ah ayaanu idinka haynaa. Xildhibaano iyo madax dhaqameed ku shiray magaalada Boorama ayaa waxa ay sheegeen in aanay ka qaybgalayn doorashada wakiilada Somaliland ilaa intaa laga dhammaynayo arinta saami qaybsiga ee golaha wakiilada Somaliland. Saddex qof ayaa ku dhintay mudaharaad ay dhigayeen dad ka cadhooday in aflagaado loo geystay Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, oo ka dhacay dalkaasi Intiya. Kuwaasi waa qodobada habeenkan caawa wararkeena ugu waaweyn. Imikiyo haatanna u diyaargarooba qodobadaas iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan.